Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa maanta shir la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Ujeedada shirkani ayaa waxay ahayd sidii laysaga xaal wareysan lahaa, guddoomiyaasha degmooyinkuna waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha amni, abaareed iyo guud ahaanba ay ku sugan yihiin degmooyinka ay mas-uulka ay ka yihiin. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad oo shirkani soo xidhay ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ka soo baxay shirkani.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bisha sagaalaad 2025-ka, waxaa xafiiskan gobolka Maroodi Jeex ka dhacay kulan ay wada yeesheen xafiiska maamulka sare ee xafiiska gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Degmooyinkuna dhammaantood marka laga reebo laba degmo, waa Salaxley iyo Daarasalaam mooye, intii kale goobjoog bay ahaayeen. Dacarta, degmada Dacarta, degmada Faraweyne, degmada Laasgeel, degmada Cadaadley, degmada Sabowanaag ayaa goobjoog ahaa. Ujeeddada kulankan ama shirkana wuxuu ahaa kow, in waa kulan bilo ah oo bishiiba hal mar dhaca. Marka inta badan waxa weeye iswaraysi iyo xogta oo la kala qaato xaaladda ka jirta markaa degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Sidaa darteed waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladdii abaaraha ee lasoo wajahay, xaaladda amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyada, xaaladda maandooriyayaasha, xaaladda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, daaqa, xoolaha ayaanu iska wareysanay iyo danaha guud ee gobolka Maroodi Jeex. Shirkaasina si fiican buu u qabsoomay. Falaqeyn dheer kadib waxyaabaha naga soo baxay waxaa ka mid ah in habkii kabka ee degmooyinka dhiida ah ay uga soo warbixin lahaayeen mar labaad oo ay qoraal tifaftiran iigu soo gudbin lahaayeen, aniguna qoraalkaa tifaftiran aan u gudbiyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaa kaloo naga soo baxay in subax walba war subaxeed ka degmadaas inuu soo gaaro xafiiska gobolka Maroodi Jeex, oo war subaxeed kasta amniga xaaladda ka jirta subax walba in la helo. Horena way u dhici jirto, way noo soo diri jireen, iminkana waanu sii adkaynay. Waxaa kaloo naga soo baxay xidhiidhkii ka dhexayn jiray degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo xafiiska gobolka Maroodi Jeex in lasii xoojiyo oo sidii hore lasii dardargeliyo. Mar walbana howlaha taagan, kuwa soo socda oo daraska laga wada hadlo, laga warbixiyo, xogta dhinac walba la isa siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan ku gaadhnay go'aanka in degmo walba baahiyaheeda ay soo gudbiso ee sanadka soo socda, hadday ceelal tahay, hadday balliyo tahay, hadday waxbarasho tahay, wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin, waxa ka cadilan iyo waxaan ka cadilnayn, waxaa masalan dayactir u baahan iyo waxaan dayactir aan u baahnayn, inay intaasoo xogaa ayna soo siiyaan hadday yihiin degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Intaasaanu ku gaadhay inay shirkuna si fiican buu noogu qabsoomay oo guula.